Marka environmental racism baa jira, individual racism baa jira xataa, oo shakhsiyan qofka shaquu soo doonanaya waxaa lagu cabirayaa in laga cabro qaato siduu u egyahay baa jirta.
Fiir hadda qofka cadaanka ama Yurubiyaanka ama Irishka ah ama Hindiga ah, hebel hebel oo Hindi ah lama dhaho. Qofka muwaadinka magaciisa in la xuso aan dan dembigu gala la sheego, soo ma ahayn? Maxay tahay sababta mar walba marka Axmed Cabdulaahi la qorayo, Axmed Cabdulaahi Soomaali guy saasaa sameeyey oo fraud ku kacay loo dhahayaa? Soo mararka qaar ma haboon in laga meereysto?
Jaraa'idka marka lagu soo qoro qofka Soomaaliga, magaci Soomaaliga la sheego, wuu talagal baa jira. Hal la arkaa la leeyahay, cadaanka kalea loo sheegayaa, gobolkaa loo sheegaya, Mareykanka loo sheegayaa, madaxdaa loo sheegaya, waxa leeyahay nimankan dad fiifiican maaha, hala qabto.
Naga ilaaliya.
Naga ilaaliya.
Marka meesha tan arrinka ugu weyn horta dhan oo loo baahan yahay waxaa weeye dadka hadda lacagta sameeyo ee communityga maanta lacagta sameeyo, ayagaa loo baahan yahay lacagahooda inay isku keenaan, ay media leeyihiin, ay furtaan horta dhan. Maraykanka laba siyaabo.
Ama ay Moon Media taageeraan.
Moon Media ay taageeraan.
Mahad, marka ugu horeyso Moon Media waan taageeraynaa.
Qofka bangiga kuu furan waxay fiirinayaan transactionkaaga ama maxaa la yidhaahdaa lacagta aad ka bixinaysid ama saa u bixinaysid. Hadday fahmi waayaan magacaagana uu yahay Cali ama Cabdiraxmaan ama magacaaga uu yahay Ayaan, hore lagaa xirayaa, maxaa yeelay waxaa istaabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno cunsuriyadda ama midab takoorka iyo sida ay ku tahay bulshooyinka immigrantiga ah ama madowga ah. Mararka qaar Soomaalida laftigeeda. Somali Community Action Coalition waa hay'ad Soomaaliyeed oo ka asaasan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxay u doodaa xuquuqaha dadka madowga ah iyo si guudba la dagaalanka cunsuriyadda, midab takoorka iyo waxyaabo badan oo ka mid ah. Waxaa nagala jooga caawa laba xubin oo muhiim ah. Co-founderka miyaa mise waa CEO mise managerka? Xidig iyo Mahad, labadiina soo dhawaada.
Ha, xubno ka mid ah.
Xubno ka mid ah tihiin.
Ha.
Okay, soo dhawaada. Si guud haddii aan Xidig ku bilaabo, Xidig, waxaa iiga warantaa bal organizationkan Somali Community Action Coalition iyo shaqooyin ku qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Mahad, marka ugu horeysa waa ku salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed eena daawanaya ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota. Waad ku mahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay Moon Media xarunteeda iyo officekeeda inaan maanta joogno, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa sida aad noola shaqaysid, hay-adaha kala duwan ee Soomaalida ula shaqaysid. Waxaa kaloo kaaga mahad celinayaa shaqada weyn aad u haysid bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Hay-adda Somali Community Action Coalition da-deeda weli way cusub tahay. Mar adigu sanadkan hadda bilowgiisii ayaa la asaasay, sanadka hadda sii dhammaanayo. Alxamdulilah, shaqooyin badan oo markaa bulshada ay u baahnayd ayay qabatay markiiba, oo ay ka mid tahay dhinaca housingka, dhinaca ma taqaannaa awareness anti racism ama cunsuriyadda ama midabtakoorka in wacyigelin laga sameeyo, xagga arrimaha mental healthiga, agencies kala duwan ee stateka ayaa la shaqeysay, kuwa federaalka xataa way la shaqeysay, hay-ado kala duwan oo magaalada ku noolna way wada shaqeyn ama coalition ama alliance bay la tahay. Muhiimaddana waxaa weeye in nolosha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota laga bedelo sida hadda ay yihiin oo si wanaagsan loo bedelo. Visionkeeda waa saas. Missionkana wuxuu noqonayaa de in waxyaalaha badan ay u baahan tahay hay'adda, sida in housingka quality loo yeelo, mental healthiga, ma taqaannaa dadkeenu wax badan bay qabaan oo arrimaha xanuunada dhimirka ah in wax laga qabto, in ma garanaysaa waxbarashada wax laga qabto, in caafimaadka wax laga qabto, in arrimaha justiceka, cadaaladda wax laga qabto, sida hadda cunsurnimada iyo midabta korka aan ka hadlayno, waxyaalahaasna way hoos imaanayaan.
Arrimaha dhalinyarada in wax laga qabto, arrimaha opioid crisiska iyo drugska in wax laga qabto. So hay-ad hal focus leh maaha, laakiin yani awooddeena iyo capacitygeena in areayooyinkaas oo dhan aan ka shaqeyno ayaan jecelnahay. Overall hay-addu saas bay u shaqeynaysaa, insha Allah.
Mahad, soo dhowo adna, kusoo dhowo Moon Media horta.
Saaxiibkii Mahad, waa mahadsan tahay. Shaqo fiican baad haysaa. Haddana aan kaaga mahadcelinayaa inaad barnaamijkan Moon Media magaalada kusoo dartay. Magaaladan Minnesota, waxaan ka wadaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Wacyigelinta muhiim bay u tahay dadkanaga. Waagi horeysa waa la sahmin jiray, ninbaa intuu sahan aado uu cidda wuxuu usoo fiirin jiray meesha cusub ee la degayo. Hadda adduunkan sahminta wuxuu noqday in warka la isgaarsiiyo, la yidhaahdo meel hebel baa fursad taalo ama meel hebel baa fiican. Waxa ugu fiican oo lagu meel mariyana waa miidiyaha. Marka aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad aasaastay. Waxaan rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeena ciwaankiisa, sidee ayay wadamada hadda aynu joogno ee qurbaha ku tahay cunsuriyadda? Xidig, 2 daqiiqa noogu soo koob. Cunsuriyaddu sidee bay ku tahay bulshooyinka madowga ah?
Horta waxaan ka hadlaynaa gobolka Minnesota. Waxaan ka hadlaynaa guud ahaan gobolka Minnesota, meelaha ay xaafadaha Soomaalida u badan yihiin ama degmooyinka Hennepin County, Ramsey County. Minnesota overall markaa fiirisid taariikhdeeda, taariikh mugdi ah oo xagga midabta koorka ama cunsuriyadda ayay leedahay. Markaad fiirisid overall xagga guryaha, home ownershipka, cadaanka percentageka guryaha leh waa 77%, 77%. Madowga waxaa lagu tilmaamaa 25% dadka minority-ga ah ama people of colorka ah. Xagga waxbarashada markaad fiiriso, Minnesota waxay ku jirtaa gobolka xagga waxbarashada dadka minority-ga ama madowga ugu hooseeya Mareykanka oo dhanba. Xagga waxbarashada cadaankana waa gobolada ugu sareeya ka mid tahay. Marka farqiga u dhexeeya waa arkeysaa. Markaa gadaal u noqotay taariikhda, heer waxaa jiri jirtay Hennepin County ama Minneapolis laftirkeedaba dadka blackga ah aan guryo laga ijaarin lagana iibsan. 1920gii saddex nin oo madow ah ayaa lagu ceejiyey ama lagu daldalay magaalada noo dhowe Duluth la yiraahdo. Marka taariikh madow ah ayuu gobolku leeyahay xagga midabta koorka iyo cunsuriyadda. Cunsuriyadda midabta koorka xaggee gashaa? Meelo badan bay gashaa. Waxay gashaa xagga systemic racism waxa la dhahaa jira, systemkay gashaa, oo waxaa arkaysaa shuruuc la wada dejiyey, laakiin shuruucdaa waxa ka soo baxaya qofka madowgana meel hoosay geenaysa, qofka cadaankana meel saray geenaysaa. Waxaa jira structural racism ama shuruuc la dejiyey oo shuruuc caadi oo toosa loo dejiyey oo laakiin qofka madowgana mari karin, qofka cadaankana uu marayo. Waxaa jira environmental racism, meelaha la degan yahay. Markaad fiirisay haddeertaan xataa xaafadaha ay degan yihiin dadka minority-ga, xaafada waxay u badan yihiin areayooyin warehouse badana oo old ah u dhow, pollution fara badan, hawada soo baxayso nadiif ma aha, tareena ag maraya, guryo old ah baa u agdhowdhow. Marka environmental racism baa jira. Individual racism baa jira xataa, oo shakhsiyan qofka shaquu soo doonanaya waxaa lagu cabirayaa in laga cabro qaato siduu u egyahay baa jirta. Marka gender racism baa imaanaya, oo dumarka qaarkood shaqooyin qaar looma ogola ama boosaska qaar looma ogola. Marka waxaasoo dhan iyo waxyaalo ka badan ayaa jira oo xagga midabta koorka iyo cunsuriyadda oo aan rabno inaan mataqaano wacyigelin laga sameeyo.
Baa jira in laga jiro. Mahad, Maraykan wuxuu sheegtaa wadamada wadanka koowaad ee xuquuqul insaanka dunida madaxda u ah. Wuxuu sheegtaa inuu la dagaalamo cunsuriyadda, qabyaaladda, midabta koorka, isnacaybka, isirka, waxaasoo dhan. Sidee haddana macquul u tahay in gobolka aynu joogno keliya intaasoo marxaladood uu soo marayo oo midabta koor ah? Adiga fikirkaaga?
Horta dhan dalkan Maraykanka asaaskiisa waxaa lagu aasaasay dhabarka Gumaysiga dadka madowga oo beeraha fali jiray waqti dheer sidaas ayay ahayd. Dad fara badan xoog ayaa looga soo qaaday dalkooda iyo meelay degnaayeen, waxay ku waayeen luuqadooda iyo diintooda. Waxaad sawiran kartaa hooyo iyo aabbo iyo caruur isla socdo inta la keenay haddana la kala qaaday, amaba hooyo iyo aabbo caruurtooda la kala waday. Marka Maraykanka cunsurnimada asaaskeeda xaggaas ayuu ku waxaysnaa. Waxaa dhacda marka taariikhda dad inay u dagaalameen, ay diideen cunsurinimadaas, ay dhaheen dhinacan midabta koorka waan diidannahay, waan diidannahay in la gumaysto. Taariikh dheer ayuu soo maray. Taariikhda dheer uu soo maray Maraykanka ayaa weli waxaanan laga qalanjibinin ama aanan laga soo kabsanin dhibaatadii hore oo ay u geysatay dadka madowga ah dhibkaas gumaysiga. Ilaa hadda waxyaabaha qaarkood oo laleeyahay dhibaataa jirto, ayadoo hadda Maraykanka uu horumaray, sharciyo fara badan la keenay, lala dagaalamay cunsurinimada, dhinaca waxbarashada lagala dagaalamay, dhinaca shaqooyinka lagala dagaalamay, sharciyo la meelmariyey, weli dhibaatadii waxaa keenayo dadka wax lagu soo ababiyey ayaa jiro, dadka maskaxdooda wax ka dhadhacsan ayaa jiro. Sidoo hadda Xidig sheegaya, 100 sano lagama soo wareego qofka madowga ah gobolkan asagoo haddii la gaaro habeennimo magaalo inta la yidhaahdo Edina tusaale ahaan, waxay ka mid ahayd magaalooyinka hadday qoraxda dhacdo qofka madowga aan loo ogoleen inuu habeenkii meesha uu maro. Waxaa waye waa qofka inuu kasii cararo, wuxuu leeyahay qoraxda intaysan dhicin meesha iga cararsii. Marka dhibaatooyin fara badan ayuu dalkan soo maray, uu kasoo kabsaday, laakiin wax kastoo laga soo kabsado hadda dalkanagoo kale Soomaaliya haddaad fiirisid raad buu reebaa.
Raad.
Marka cunsuriyaddii raad bay reebtay, raadkiisana waa kan ilaa hadda lala dagaalamayo dhinaca shakhsiga iyo dhinaca institutionkaba.
Xidig, haddaan usoo laabto, Xidig, annaga Soomaali baan nahay, wadankan 40-meeyo sanaa joognaa. Annaga ma qabyaalad, waxaan ka wadaa cunsuriyad ama midabta koor gaar nagu ah baa jira mararka qaar?
Waxa badanaa horta nagu dhaco annaga waxa weeyaan systemic racismka uu nagu dhacaa. Siyaabo fara badan oo noogu dhacaa. Tusaale ahaan Soomaalida markaad fiirisid taariikhdooda hadda intii muddadii lasoo dhaafay, 10kii sano, 15kii sano lasoo dhaafay, cunsuriyad badan oo xagga systemka ah waa loo geystay. Qaarkood xalkoodii lama helin, sidaasa systemkoodii lagu burburiyey. Xawaaladaha ka mid ahaa. Xawaaladuhu waxay ahaayeen meesha Soomaalidu ay ku tiirsan tahay. Systematically waxbaa yimaaday, tallaabooyin bay qaadeen dowladda iyo bangiyadii xawaaladaha la shaqeyn jiray. Waxaa la joojiyey in lacagihii la diro. Waxay marka noqotay xawaaladihii nidaam kale inay la yimaadaan oo ama lacagihii iyadoo kaasha la qaado ama si kale loo dhoofiyo. Bangiyadii, institutionadii bankinka ahaa ee ku yaalay gobolka way diideen inay la shaqeeyaan xawaaladihii Soomaalida. Marka waa systemic racism. Waxay rabaan excuse fara badan ha jiraan, meelo unbaa lagaa soo gelaya. Dagaalo kale oo fara badan oo xagga systemka oo cunsuriyadda ama midabta koorka way jireen. In ma garanaysaa arrimaha daycareka koley Mahad baa iga yaqaanay in noocaasoo kale ay jiraan, oo sistemo badan oo dadku ay ku noolaayeen la kala reebo, structure iyagu ay leeyihin la keeno, way jireen. Dagaalo iska badan oo xagga ganacsiyada Soomaalida ah ama waxyaalo yarar in lagu qabsado oo markaa wax weyn looga dhigo way jiraan. Haa, marka systemic racismka aad buu noo hayaa. Arrimaha guryaha ka mida, guryaha dadku markay degan yihiin cabashooyin fara badan baa maqlaysaa. Ilmaha wax yar jebinaya waa la baxayaa. Dadkii guryaha waxaa laga yaaba familka in warqad loo soo diro la yirahdo guriga ka baxa. Marka systemic racism fara badan baa jira. Xagga arrimaha shaqooyinka ka mida oo waxa weeyaan warehouse fara badan oo Soomaalidu ay markay aadeen si kale loo cunsuriyeeyaa jira, heer hay-ado kale ay soo farageliyeen, ay yiraahdeen waxaan dadka saan ha laga daayo.
Xuquuqahooda la ilaalin.
Xuquuqdooda la ilaalin waaye. Marka noocaas way jirtaa. Haddaa waxaan ka ilaaway inaan ku daro, statekan waa ogtahay George Floyd stateka lagu dilay wey. Oo yani xagga cunsuriddan kuu sheegaya meesha ay gaarsiisan tahay. Dhacdadaas oo adduunka dhan ay saameysay 2020. Marka waxaa lagu qiyaasayay xataa booliska magaalada Minneapolis numberkooda inta ugu badan in xataa aysan deganeyn magaalada, banaanada ay kasoo shaqo tagaan, cadaanna ay yihiin.
Marka systemic racismka ama midabta koorka ama cunsuriyadda systemku dhex galay, structureku dhex galay, shakhsiyadiibuu dhex galay, meel walbuu dhex galay. Marka anagoo fahansan, xataa waxaa jirta hadeertaan waxa la yiraahdo perceived. Qofka markuu ku koro noocan oo kale ah, wuxuu aaminayaa isagoo saxsan inuu qaldan yahay haddana.
Wuu aaminaya.
Buu aaminayaa, ha, sababtoo waa lagu dhex abuuray, waa lagu dhex koriyey, waa lagu dhex sameeyey. Isagoo qaldan 100% qofka madowga ah waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo, "Alele, meeshan area cadaan, hadlin, afkaaga qabso," isagoo lagu kortumanayo. Marka xoogaa Soomaalida waxay soo kordhisay geesinimo iyo mataqaana inay riixaan systemka. Welina systemkiiba la dagaalamaya, meeshii rabeen weli ma gaarin. Laakiin overall dhibkaasaa jira. Xalna insha Allah waxaan rajeynaynaa in la helo, laakiin waqti badan baa loo baahanyay in la geliyo.
Loo baahan yahay. Xidig, aad waa mahadsan tahay. Mahad, sidee bay kula muuqataa cunsur hay'adaha dawliga ah ama sistamada ka jira Minneapolis oo kaleeto cunsuriyadoodu? Xoogaa ma mid la qurxinayaa mise waa mid systematically marmarka qaar waadaxa oo aan qarsoonayn?
Labadaba way gelaysaa. Walow sharciyo la dejiyey la dagaalamo cunsuriyadda, haddana waxaa jiro kuwa la meel mariyo. Hadda tusaale ahaan waxaan usoo joogay mid Minneapolis ma saameynayn, gobolka dhan mid saameynayso kan ahaa. Waxaan usoo joogay state capitalka, meesha hadda sharciyada laga dejiyo, aqalka cad ee magaalada, aqalka sare iyo kan hoose iyo governorka istaajiyey. Sharci waxaa la keenay loo tashanayo Soomaalida. Adima qaar laguma dhahayo marka sharcigan Soomaaliya loogu talagalay. Sharciga waxaa loo qoray qofkii lacag diro, lacagtaasna hadday tahay $1 ilaa $100, qofka dirayana uu yahay, uu ka mid yahay ama ka yimid toddobada dal dalka loo diiday, toddobada dal ee dalka loo diiday inay soo galaan Maraykanka, inay soo galaan loo diiday waqtigii travel ban ahayd. Haddii toddobadaas dal mid ka mid ah aad ka timid, lacag aad dirtid, waxaa mudanaysaa xabsi iyo ganaax. Lacagtaas hadday 100 ka badatana, waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa kordhayo ganaaxa iyo waqtiga xabsiga lagu geynayo, ilaa ay gaarsiiyeen 15 sano iyo 75,000. Bas waxaan ku dhahanay, fiiriya, ukaadiya, sharcigan uma wadaan qof walbe, Soomaalida u socotaan. War Soomaali uma socon, xaguu Soomaaliya kaga qoran yahay? Kaya toddobada dal loo diido Maraykanka inay soo galaan waa kuba. Midda kale, dalkan gobolkan Minnesota rabtaan inaad sharciga ku meel marisaan, yaa degan ay toddobadaas dal ka mid ah? Qofka Spanishka ah oo Mexicaanka ah tusaale ahaan, lacagta hadduu diro dembi ma aha, laakiin ada haddaad dirsata sharcigaas wuu ku qabanaya. Sharciga aqalka hoosaa la meel mariyey, kansaraa la meel mariyey, ninka governorka baa loo tegay. Waxaa la yidhi, "Waxaan waa cunsurinimo, waxaana wuxuu saameyn doonaa qof walba oo Soomaali ah." Ayaga qabkaas qaabka waxay u sameeyeen waxay ahayd qofkii markaas dowladda wax ka qaato ayuu barnaamijkan sii qabanayaa ama qabanayaa bay u qoreen. Sharcigaas waa laga hortegay, governorka veto ku sameeyey, lakin waxay ku tusinaysaa inay nooshahay in la sameyn karo sharciyo adigoo nool lagugu cunsuriyeyn karo, ayadoo u eg tahay sharci dowladda ay soo diyaarisay, laakiin ay yihiin mid shakhsiyaad ay soo diyaariyeen ay markaas dad gooni ah dagaal ku qaadayaan. Marka markaa magaalada maraysid waad arkaysaa waxyaabo caadi qeexan oo kaasoo kale ah, waxaa arkaysaa kuwa qarsoon badan. Anaga cunsurinimada waxaan dhahnaa waa mid qof shakhsi ka yimid. Badanaa shakhsi kama imaado, dowladdu ka imaan karaa, wuxuu ka imaan karaa qaabka iskuullada lacagta loo siiya ka imaan kartaa, qaabka imtixaanaadka loo qaaday ka imaan kartaa. Hadda midka ugu weyn hadda Soomaalida haysto waxaa weeye wiil ama gabar ku dhashay Maraykanka, Maraykanku ku dhashay, iskuulaa la geynaya. Waxaa laleeyahay, gurigaaga luuqad kale ma looga hadlaa? Waxaa leedahay, ha, guriga luuqad kale waa looga hadlaa. Ismarkii waxaa lagu geynayaa class ESL ah. Cunuga lama weydin ma af Ingiriisa taqaanaa, ma meel kalaa lagu geyn jiray, lama fiirinayo. Hooyo ama aabbo luuqad kale ma ku hadlaan? Ha, waxaaba la geliyeyba. Imtixaankaas aad uga baahan tahay inaad kaga baxdid wuxuu ka adag yahay imtixaanka qof cunugana Maraykan ku dhashay hadii la siiyo kama bixi karo. Marka cunsuriyeynta midna way qarsoon tahay oo waa hadda sharcigan kuu sheegay, midna way qeexan tahay oo caadiga loogu jeedaa, laakiin cid wax ka qabanaysa ma laha. Marka labadaba waa arki kartaa gobolka kan.
Xidig, waxbarashadoo kale sida cunsuriyadda gobolka u saameysaa?
Wallaahi meelaha ugu waaweyn waaye. Xagga goobaha markaan ka hadalno, waxbarashada koobay noqonaysaa, sababtoo ah ilmaha buundooyinkooda markaa overall markaa fiirisid, ilmaha dee BIPOC-ga la yiraahdo ama people of color, saa kuu sheegay, buundooyinkooda aad ay ugu hooseeyaan Imtixaanada dowliga markii la fiiriyo, achievementigooda xagga waxbarashada inay meel fiican ka gaaraan, marka loo eego caruurta cadaanka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaan ay yiraahdaan waxaa weeye achievement gap, gapka u dhexeeya xagga horumarka waxbarashada cadaanka iyo dadka madowga ah aad buu u kala fog yahay. Marka waxbarashada waa ka dareemi kartaa meeshaas sida uu yahay. Dadkaas waxaa soo hoosgalaya dadka Soomaalida ah, dadkaasay qayb ka yihiin oo waxbarashadeena, iskuuladeenna meeshii loogu talagalay ma joogaan. Waa dadaalaynaa weli, laakiin wax badan baa naga maqan. Dadkaasaa soo hoosgelaynaa. Waxbarashada keliya ma aha, goobaha caafimaadka cunsuriyadda iyo midabta koorkuu ka jiraa. Wax badan oo noocaas oo kale ah. Hadda wiil Soomaaliya waxaa laga dhigay cusbitaalka weyne Hennepin County board chair looga dhigay. Arrimo ku saabsan midabta koorkaasaa dhacay. Marka si marka loo xaliyo, wiil Soomaaliya oo anigu aan aqaano, saaxiibo aan nahaa laga dhigay. Marka way jirtaa. Marka systemka markuu ku qabto, iyagu waxay isku dayayaan inay cover gareeyaan waxyaalo fara badan ay ku xaliyaan, laakiin system baa jira oo cunsuriyadda nidaamka usoo shaqeynayay. Goobaha shaqada saan soo sheegnay way jiraan. Urur hadda waxaa jira, hay-ad Soomaaliyeed Awood la yiraahdo, Awood Center, oo u dooda xuquuqda Soomaalida, sida Amazon iyo meelaha kale ee Soomaalida ay ka shaqeeyaan. Goobaha shaqada way gashaa. Marka goobaha goob walba ay geli kartaa midabta korka iyo cunsuriyadda.
Way geli kartaa.
Ah.
Mahad, waxyaabaha ay soo qoraan markaa u fiiriso websiteyada cadaanka, ereyga Somali fraud baa waxaa moodaa in qaab macquul gal aan ahayn loo isticmaalayo mararka qaar. Warbaahintoo kaleeto cunsuriyad intee leeg bay ku wadaan bulshada?
Waxaan dhihi karaa horta warbaahin kasta qof baa iska leh.
Qof bay ku laabanaysaa.
Qof bay ku laabanaysaa. Qofka warbaahinta iska leh ama kooxda leh, ama qaar koox bay noqon karaan. Kooxdaas xataa hadday ku xiran yihiin public institution, hadday ku xiran yihiin, waxay leeyihiin agenda ama ra'yi ayaga u gaar ah ama waxay rabaan inay meel marsiiyaan. Hadda tusaale ahaan waxaa kusoo badanayo gobolkan in Soomaalida lagu xiro ama lagu aadiyo wax kasta oo markaas tusinaya Soomaalida inay yihiin dad aanan si fiican u shaqaysanaynin. Haddaati xidig hore wuxuu usoo sheegay bangiyadoo kale, qofka bangiga kuu furan waxay fiirinayaan transactionkaaga ama maxaa la yidhaahdaa lacagta aad ka bixinaysid ama saa u bixinaysid. Hadday fahmi waayaan magacaagana uu yahay Cali ama Cabdiraxmaan ama magacaaga uu yahay Ayaan, hore lagaa xirayaa. Maxaa yeelay waxaa istaabtay waxyaabo markaas ayaga u qoran oo aanan oo adiga markaas aadan arki karin, laakiin loogu talagalay in lagugu cunsuriyeeyo. Xaanshi baa lagu soo diraya, waxaa lagu leeyahay bangigaaga wuu xirmay. War bangigayga muxuu ku xirmay? Ma aqaano. Marka waxyaabo fara badan waxaa ku arkaysaa dhinaca hadda saa sheegtay miidiyaha in aada loo riixayo, laisku geynayo wax kasta oo magaca Soomaalida lagu halaynayo. Dadka badanaa marka inay is yidhaahdaan laga yaabaa maxaa xaggan intay ka imaanaysaa. Saa uga warqabtid, gobolkan waxaa aada ugu soo batay Soomaalida kusoo badatay. Waxyaabo fara badan oo benefit ah ay qaadan jireen dadka cadaanka ah oo aanan dhib loo arki jirin baa hadda waxay u bateen Soomaalida inay fahmaan ay soo galaan. Markay Soomaalida fahmaan ay soo galaan meesha, waxaa imaanayso anigoo cadaan ah dalkan aan degnaa, wixii aan ka faa'iidaysan jiray baa maanta waxay ka faa'iidaystaan dad madow ah. Dadka madowga markay cadaanka ka faa'iidaysanayaan ceeb ma ahayn, laakiin markii ay badatay in dad madowga ay ka faa'iidaystaan, dagaal ayaa lagu bilaabaa barnaamijka. Dagaalkaasa marka wuxuu yahay si systemka lagaaga saaro, in magaca lagaa dilo, in suuqa lasoo geliya maxaa la yidhaahdaa magacyo markaas Soomaalida qabanaya. Hadda tusaale ahaan gobolkan waxaana la degan qolyaha Hmong communityga. Hal mar ma arkaysid ayagoo magacooda iyo waxyaabahaas laisku xirayo. Hadda tusaale ahaan newspaperado kale haddii aad fiirisid oo gobolkan ku yaalo, mar kasto magaca Soomaaliga waxay ku xirayaan wax xun. Waa marka waa si ula kac ah ayaa wuxuu ugu socdaa dadkanaga dagaal. Annagana ma lihin haddii si aa u fiirisid odayaal, kama hadlayo odayaasha beesha oo hoose kama hadlayo. Qolyaha Hmong waxay leeyihiin odayaal stateka la xisaabtamo, waxay leeyihiin institutions stateka la xisaabtamo, waxay leeyihiin mediada qaab looga hortago. Marka haddii aan u baahannahay inaan gobolkan horumar ka gaarno, miidiyaha dagaalka badan oo Soomaalida ku socdo, Soomaalida waxay u baahan tahay in ay difaac ka gasho, ay maalgeliso si aanan loo cunsuriyeynin. Tusaalahaan hadda mid haddaan ku siiyo, waa dhexdaas waxaa socday arrinkan measleska.
Dhinaca talaalka Soomaalida waxaa la qabadsiiyey Soomaalida isma talaalaan. Sidaa darteed haddii qof Soomaaliya kusoo ag fadhiisto suuq, maadaama lasoo geliyey isbitaal, qof markuu Soomaaliga galo waa laga cararaya. Adu waxaa isleedahay, maxaa liiga cararaya? Laakiin suuqa waxaa la geliyey inaysan Soomaalida talaalka qaadanin. Dadka caddaanka ma qaataan, laakiin adiga markii lagugu soo qoro midabta koor baa kusoo gelayo. Qof markii aad meesha soo gashid waxaa isleeyahay qofkan Soomaaliga waa garta soma. Marka dhinaca miidiyaha waa aad baa muhiim yahay.
Aad point weyn oo Taagan wey isla miidiyaha. Xidig, haddaan wax kaa weydiiyo, mar walba maxaa fiir hadda qofka cadaanka ama Yurubiyaanka ama Irishka ah ama Hindiga ah, hebel hebel oo Hindi ah lama dhaho. Qofka muwaadinka magaciisa in la xuso aan dan dembigu gala la sheego, soo ma ahayn? Maxay tahay sababta mar walba marka Axmed Cabdulaahi la qorayo, Axmed Cabdulaahi Soomaali guy saa sameeyey oo fraud ku kacay loo dhahayaa? Soo mararka qaar ma haboon in laga meereysto? Bulshaduna ma ku kacsan tahay cunsuriyadda noocaas oo ah in magaceeda aada looga hadlaynayo? Ma jira la dagaalan ah ururkiinoo kaleeto shaqada noocaas oo ka hadlay inuu warbaahinta iskala hadlo?
Waa su-aal fiican. Mahad baa wax yar ka tilmaamay. Waana ku mahadsan tahay su-aalaha criticalka noocaas oo kale ah. Wallaahi Mahadow, siduu Mahad Xasan sheegay, media walba agenda ka dambeysa. Overall aan waxaan is leeyahay Soomaalidu waa dad active ah, horumar fiican waqti yar ku sameeyey. Mar walba oo saas sameysid waa lagula dagaalamayaa. Taariikhda haddaa fiirisid, Maraykanka immigrants noocaas oo kalea jiray, Talyaaniga, ma garanaysaa, Yahuudda, Germanka, I think dad badan oo noocaas oo kale ah oo waqti yar ku sameeyey horumar weyn, kulli waa lala dagaalamay. Indha yar Chineska ka mid ahaa. I'm not sure about Jarmalka, laakiin Chineska, Talyaaniga, ma garanaysa, Yahuudda, Jewishka, kulli dagaalo noocan oo kale oo lagu soo sameeyey. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen midnimo, community isku duuban bay ahaayeen. Waxay uga baxeen waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi. Looyaradoodii iyo accountantiyadoodii iyo, ma garanaysaa, dadkii advocate-ka u ahaa oo isku duumay. Waxay uga baxeen iyagoo la yimaaday action plan oo ku dhisan awlawiyaad, priorities, yacni maxaan xoogga saarnaa sanadkan, maxaa ku xiga oo xoogga saarnaa sanad ku xiga. Anigu intaan ogahay, bulshadeenna, jaaliyadeenna inta isku nimaanay kamaynan hadlin arrimahan, balse waxaan gaarnay heer waa isku faraxnaa qof markii lagu soo qoro jaraa'idka oo isla sheekaysanaa habeenkii inta isla cunaa, hebel hebel waxaa lagu soo qoray, soo ma ogid hebel. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood warberi adaa lagu soo qori karaa. Marka
innaga isku camirana.
Annaga isku camiranahaa libaaxii nagu soo socday intii aan la dagaalami lahayn. Marka waxa kaliya oo aan isleeyahay noocan waxaa loo sameynaya waxaa weeye Soomaalida oo laga yaabsan yahay sida ay markiiba horumar fiican u sameeyeen xagga siyaasadda, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha. Dhaqaale fiican baan stateka u sameynaa, businessyada. Dad waxaan nahay active entrepreneurs ah. Dadka kale oo minority-ga ah waa visible baan ka nahay, waana la arkaa araggaas. Marka dabeecad ahaan iyo nature ahaan baynu u samaysannahay. Sidoo kale waxaa aad yacni aada ula yaabay markaad barbardhig samaysid Soomaalida waxa hadeertaan ay isku sameynayaan oo arrimahan ah, qaar badan dhibaatada iyagaa isku keenaya, oo systemka inuu soo qabto iyagaa isku keenaya. Mar kalena waan ka hadli doonaa, laakiin dadkanagu taariikhdooda dib markaa u raacdo 1900kii, 1800kii dhammaadkoodii, yani markuu dad ka awood weyn wadanka markuu yimaado, Soomaaliya oo kale iyo Ingiriiskii waagii ay joogeen, in saanoo kale laiskugu camirto ama qof inta qofka cadaanka uu qalad ku fiiqo yiraahdo qofkaasi qaladkaasuu galay, iyagaa marka isa sii sheegi jiray. Taariikhda markaad fiirisid East Africa, qabaa'ilada qaarkood iyagaa isa sii sheegi jiray, shakhsiyaadka qaarkood iyagaa isa sii sheegi jiray. Marka xoogaa marar qaarkood anu markaan fakar waxaan is iraahda alla leeyahay dhibkana haysto mindhaa waa dhib jiinkeena iyo DNA-geena uu ku jiro, taariikhdana qayb ayuu ka yahayba, in mataqaanaa laba qof marka isku dhacaan meesha ugu fog isla aadaan oo ninkii naga awal libaaxi inta loo yeero la yirahdo waa kaas labadeena waa nocon ah.
Marka mawduuca marka la ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan sheego, aan kusoo laabto jaraa'idka marka lagu soo qoro qofka Soomaaliga, magaci Soomaaliga la sheego, wuu talagal baa jira. Hal la arkaa la leeyahay, cadaanka kalea loo sheegayaa, gobolkaa loo sheegaya, Mareykanka loo sheegayaa, madaxdaa loo sheegaya, waxaa leeyahay nimankan dad fiifiican maaha, hala qabto.
Naga ilaaliya.
Naga ilaaliya dadkii. Laakiin hay-adihii kale noo soo dhaweynaa. Marka hay-adihii loogu talagalay intay isku yimaadaan, ila masaajidaan leenahay, soo maha?
Ha.
Waxaan leenahay, soo maahan, hay-adaan leenahay, waxaan leenahay goobo waxbarashaan leenahay, waxaan leenahay dhaqaalaan leenahay. Annagii waa marka kala baqayna. Marka waa midabta koorka iyo cunsuriyadda qayb ka mid a iyadaaba ah.
Okay, waa run. Horta marka dhinac kale ka fiirisid, dee adigoo magaaladaadu Garawa tahay, haddii qof Etoobiyaana ku yimaado, Xabashi ah, oo uu magaaladaadii gaariyaasha midka ugu qaalisanna ku wato, businessna ka wada furto meel kasta, siyaasaddiina kugu soo ciriiriyo, waxaa baasgaraysan lahayd qaar kaa hor istaago, maalin kasta bil aadan jeclaysanaynin baasgaraysto, guriga kugu dhigan masaajid ka furto, kugu addimo, inaa nacdi way imanaysaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa in soo aadno marka su-aaladeena dhex taallo ah: sideeba isleeda waa loogu gudbi karaa? Bal ugu dambeyn, mise dowladoo kale ma wadaa dadaalo, mise iyada laftigeeda hawsha ka shaqeynaysa?
Ma horta dhan media hadayta saan sheegay waxaa iska leh qof mashruuc wato, mediada saa iska leh. Suu ugu maamulo dadka maankooda, uguna meel gaaro, maalna ugu sameeyo. Waa fahamtay soo ma? Meesha waxaa lasku haysta horta waxaa weeye lacagta wey. Yaa meeshaan maal ka sameynaya ayaa lasku haystaa. Tusaale ahaan iskuullada hadda dagaalka ka jira waxaa weeye carruurtaa la kala wareegsaday. Iskuuladii carruurta public schoolkay aadi jireen, charter schools bay hadda Soomaalida carruurtooda aadaan. School public school markii aad ka wadatid 100 carruur ah, $1 milyan oo ka qaadatay, meeshu kuma fadhiisanayo. Wuu baxayaa, media keensanayaa, mashruucuu ku sameynayaa si uu maalkiisa usoo ceshto. Waxaa lasku dagaalayo waxaa weeye, waxaa lasku dagaalayaa maalkaa lasku dagaalaya meesha.
Iskuulkaaga markaa la aflagaadeynaya.
Ha, iskuulkaaga la aflagaadeynaya. Waxaa la leeyahay Soomaalida meesha iskugu tagtay. Hadda haddii ay noqoto, maxaa la yidhaha, goobaha xanaanadoo kale, nin cadaan baa meeshan ay u xirnaan jirtay. Waa la soo baxay ninka cadaanka ahaa, Soomaaliya waxay ku dul furatay ganacsi goobta xanaanada. Ninka cadaanka meesha ma fadhiisanayo. Waa baxday, 100 daycare furatay ama waxaa furatay shan baa furatay, nin baa xoolihiisa leexsatay. Waa fahamsama? Ninka xoolihiisa leexsatay meel ma fadhiisanayo. Wuu baxayaa, wuxuu maalgelinayaa siduu dhulka kula goyn lahaa. Marka wax kastoo been ah oo ku karaysana wuu kuula imaanayaa. Markii u horeysa adigoo dhadhacaadana iska, maxaa la yidhahdaa, xumaa, oo markii u horeysa aada tashanin oo tababaro aad u qaadanin oo dagaal aad isku diyaar garoobin baa waxaa rabtaa inaad lacag samaysid Maraykanka, way adkaanaysaa. Marka meesha tan arrinka ugu weyn horta dhan oo loo baahan yahay waxaa weeye dadka hadda lacagta sameeyo ee communityga maanta lacagta sameeyo, ayagaa loo baahan yahay lacagahooda inay isku keenaan ee media leeyihiin ay furtaan. Horta dhan Maraykanka laba siyaabo.
Ama ay Moon Media taageeraan.
Moon Media ay taageeraan. Waa falsamaha marka.
Waa dhex gashanaya.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Media hala sameeya, la tan hala taageerana.
Moon Media la taageero, waa falsamaha. Maxaa yeelay Waa sax weeye, waa falsamaha.
Labadiinu ka bilaabo taageeraha weliba.
Meeshan waxaa u baahan tahay mashruucaaga wax kuu suuq geeyo, xoolahaaga kuu ilaaliyo, markii wax lagaa sheego adigana taada aad keensatid. Haddii taada aada difaacanin maanta dhan, dee nin kale tiisaa meel marayso. Marka arrinka ugu weyn aniga waxaan dhihi lahaa horta dhan, intaanan dowlad loo gaarin, Soomaalida inay isku laabato. Waxaan ganacsiga la wada galay, ganacsi aan la gelin ma laha. Soomaalida maanta lacagta ugu badan Minnesota waxay ka sameysaa barnaamijyada dowladda, iskuulaad ha noqdaan, goobaha xanaanada ha noqdaan, dadka lahay ha noqdaan. Dakhliga ugu weyn ee Soomaali maanta soo galo wuxuu ka soo galaa goobahaas. Hal organization oo maanta jirto oo la dhihi karo 1 milyan banki account ugu jiro oo maanta lawyer ay leedahay ama media ay leedahay, public relationship ayaa la yidhaahdaa, ma jirto. Qolyahan manga haddaa fiirisid, mar kale haddaan example ugu soo laabto, governor officekiisa qof ha u fadhiyo, arrinkooda ka tarjumayo. No, dadkayga waxaanay ka wadaan. Kan idinka ma fahmin. Anaga waxaa weeye individual unbaa usoo soconaa. Hadday dowladdu qof noo galana, qof anaga aan dhisanoo geysana meesha nooma geline, nin iska socdaa meesha galay ama gabar iska socotaa gashay.
Interestiisa raadsanaya.
Ha, dhinaca media haddii la yidhaahdana, maanta afhayeen gobolka Minnesota ay leedahay oo Soomaali ah ma jiro. Marka maalin kasta in wax lagaa sheego, dowladda far kuma fiiqi kartid.
Dowladda farkuma.
Anagaa meeshaas dhignay.
Ehe.
Ugu dambeyn, haddaan Xidig kusoo gabagabeeyo, Xidig, mahad aad umahadsan tahay. Xidig, hay-adiina oo kaleeto, Somali Community Action Coalition oo kaleeto, dadaalada aad wadaan ee cunsuriyadda looga hortegayo iyo si guud saansaanta muuqata, 100 sano kahor sidii la ahaa lama aha. Kolley marka ka dambaysa waxaa moodaa dadku inay soo bini aadamku inuu xadaarad ku socdo. Maxaa is leedahay, xaggee ku dambeyn doontaa cunsuriyaddan?
Mahad, marka ugu horeyso Moon Media waan taageeraynaa. Waa sababta.
Aad umahadsan tahay. Waa daweysa, waa daweysa. Aad umahadsan tahay.
Waa sababta maanta halkaan u nimaanay. Dadkeenu waa inay isfahmaan. Hadda ka hor baa wadaad baa wacdiyey, wacdi dheer buu akhriyey, qiyaamuu ka sheekeeyey. Qiyaamuu soo uga sheekeynayey oo meel banaan baa la imaanayaa, dadko dhan baa isku imaanaya, dadkii hore, dadkii dambe. Marka nin gaajaysan baa dhegeysanayey oo ka dhacsan sheekada. Dadka dhan baa isku imaanaya. Marka waa ka fakaraya, allele wacdiga iyo wacyiga dhanba kuma socdo. Ha, waxa dhan. Marka wuxuu yiri, allele meesha dadka isku imaanayaan maqaayad in laga furtaa fiicnaan lahayd, buu yiri.
Meesha dhibaatada ka jirta.
Meesha.
Sheekada lamid aakhira ka sameeyeen. Dadka hal meel taagan yihiin baa meesha meherad laga furto.
Marka ninkaasi waa fahamkiisa, gaaja ku dhegneed, lacag buu rabay mogta. Marka hadda waa isfahanay.
Muun waa la taageeraya waa leedahay.
Munna waa la taageerayaa. Badar sheekadeeda waxay kaloo u dhacaysaa Soomaalida bulshadeenna, isfaham daradaasaa ka jirta. Markaa dhahay dowlad cunsurnima nagu socota, meel kale u boodayaa. War wuxuu ku leeyahay me ninkan isagaa qalad sameeyey.
Taageerada hadal bay raacsan. Hadda xinta wuxuu leeyahay meesha cunsuriyadda kaga waaninayne muun hadal ku keenay. Ma hadda wuxuu yidhi Soomaalidu inay warbaahin samaysato. Waxaan anigii baa samaystay. La taageero. Ugu dambeyn.
Si fiican baa u dhignay. Marka nin waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso, marka labaad, marka ugu horeyso tii weeyaan, marka labaad midnimo in la muujiyo, wadajir in la muujiyo, bulshadeennana inay isku dirnaxdaa loo baahan yahay, inay isku naxdo, isku dirnaxdo. Yacni qofka maanta wax lagu sheego, berina adaa ku xiga. Marka dareenkaas inuu jiro weye. Dadka qofka walaalkaya lagu soo qoro jaraa'idka waa inaad ka naxdaa, waa inaad naxariisataa, waa inaad dareentaa, ma garanaysaa, annaga dhanba inay nagu wada dhici karto. Qofkaas character assassination baa lagu sameynayaa. Dadka waxaa loo sheegayaa wax xun inuu sameeyey, fraud sameeyey, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, but then realityga saas maaha, runta saas maaha. Marka hay-addan Somali Community Action Coalition waxyaalaha ay hadeertaan kala shaqeynayso Hennepin County, degmada Hennepin County ayay ka mid tahay in hawshan la xaliyo oo dadkana la wacyigeliyo. Ma taqaannaa, arrimo ku saabsan wacyigelinta noocaasna waan sameynay, videos hore iyo flyers noocaas oo kale ah. Marka waxaa la yidhaahdaa work in progress, shaqo socota weeyaan. Hadda markaad fiirisid, ii sheeg, dastuurka Mareykanka waxaa ku qoran phrase cajiib ah. Waxaa ku qoran "All men are created equal." Bini aadamkao dhan waxaa loo abuuray si isku mid ah. Laakiin afkay ka yiraahdeen, dhaqankooda saas ma ahayn 300 oo sano lasoo dhaafay markaad fiiriso. Yacni dadka isku si loolama dhaqmin, cunsuriyad badan baa jirtay, waa la keenay. Laakiin markii aad iyagu wareysato ama dadkii founderska markii aad qorayeen, waxay aaminsanaayeen shaqadan inaan la gaaraynin hadda iyo wax u dhow iyo 400 iyo 500 oo sano soo socoto. Waa vision ay rabaan inay gaaraan. Visionka marka waxa laga yaabaaba adoon gaarin inaad dhimato. Marka vision markaad sameynaysidna taasa loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa jiilka dambe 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 inuu gaaro. Marka shaqadan shaqo weyn oo noo taalo weeyaan.
Noo taalo.
Gobolkanna waa ku noolnahay, meel aan uga soconno ma jirto. Dadkan cadaankana hadda waaba dee baasbooradoodii iyo waxaan qaadanay, jinsiyadoodii baan qaadanay.
haysataan. Hadda waa la isla haystaa.
Hadda waa la isla haystaa.
Horta Ma ila aragtay, Xidig, adaa ku watay, in hadda haddii qof Soomaaliya oo Muslim ah oo walaalka family tihiin, laga yaabo inaad saaxiib ahaydeen, Habeenkii FBI da ay ku yar dhigto fraud iyo wax loo qabsado oo meesha qolkii yaraa ku shaqaysanaya lasoo xiro, in groupyada la isugu share gareeyo luuqa, hebel maaragtay, hebel maaragtay, la iswada waco, ninka hebel aan kusoo diray akhri qoraalkiisa. Mararka qaar saan u faafina fariimaha noocaas dhexdeena, saa gobolka uguma faafsana is dhehaysaa, like saasoo dhan la isuguma dirdira. Caddaanku dee energyga ma hayaan, laakiin innaga waxaa moodaa inaan mararka qaar cunsuriyadda nala ku hayo mid ka weyn isku hayno.
Waxaan usoo joogay qof igu yidhi barnaamij baa lagu qabsaday. Barnaamijka marka lagu qabsaday baa barnaamijku ka dagaalamay. Hadda ganacsiyo badan aan la soo shaqeynay. Qaar waxaa arkaysaa ganacsi lagu dhagaayo 5 sano kadib, haddii yaraan naqaanaa, waa lagu dhagay ganacsigiisa, dowladda u imaaday, wixiisa dhan laga qaatay. 5 sano ayaa lagala maqnaa xaanshiyaashiisa wixiisa. 5 sano kadib waxaa lagu yidhi wax ma soo helin, waxaaga naga soo doono. 5 sano ka hor ninkaasaa sheegaysa wixiisa meelahaas baa la marsiinayo, gurubyada lagu tutuurayay. Nin baa marka wuxuu igu yidhi, "Nin yahow, anay arrinkan igu dhacday." Waxaana dhacday, uu yidhi, nin intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Nin lacag baa lagu siinayay inaan waxaaga faafiyo iyo cafi. Lacag baa lagu siiyey maalin kasto inaan waxaaga faafiyo." Marka way jirtaa Soomaalida in laisku adkeeyo oo wixii xun la faafiyo, oo waxaa fiican dee wax adiga aada hubin, aada goobjoog u ahayn, indhahaaga aada ku arkin inaa faafisid oo aada hubsiinin, aakhira lagu qabsanaya. Waxbaa faafisay, qof ka faafisay. Marka taas horta dadka inay ku baraarugaan waa muhiim. Waa saa sheegtay, waxyaabaha qaarkoodna markii qofka lagu dhego cabaaray qaadanaysa wixii in lasoo caddeeyo. Marka qofki waa lagu dhegay, baaritaana socdo, ma aha qofkii weli Inay weli wax ku caddaadeen.
In wax ku caddaado.
Marka wax lagu caddeeyo Hawl lagu darsan, hawl
Hawla lagu dirsanaa. Shaqada qolaa iska leh.
Qolaa iska leh, sama ha soo dhamaystaan shaqadooda.
Soo dhamaystaan.
Waxaan rabaa inaan ku daro Cunsuriyadda qayb ka mid ah weeyaan qofka inuu isaga laftarkiisa, nafsadiisa, shakhsiyadiisa uu isu dhumiyo, uu isu waayo.
Xidig.
Marka aniga markaan fiirfiirshay xaqiiqdii, waxaan isiri Soomaalida waxay isiraahdaa Soomaalida lama soo gumaysan oo hadda mataqaanaa gumaysi waa iska kicinay gumaysi, laakiin calaamadaha dadka lasoo gumaystay waxaa ka mid ah in iyaga aan isku kalsooneyn, kalsooni aysan jirin. Dadka kalena ay isku dhiibaan dadka markaas systemka yani iyaga favor mataqaana aan favorka ku ahayn ay isku dhiibaan. Marka gadaal u fiirisid, yani waxaan jeclahay inaan anthropology ahaan, dhaqan ahaan dadka Soomaalida la fiirfiiriyo, taariikhahoodii ilaa iyo 1800ki la fiirfiiriyo. Yani markaad fiirisid Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hadeertaan Mad Mullah bay u yaqaanin Ingiriiska, laakiin Mad Mullah Ingiriiska umuusan bixin, Soomaali baa u bixisay, wadaadka waalan. Marka ii sheeg, kow waxaa lagu diray dadkii Soomaalida ahaa. Dadka Soomaalida ahaa bay waxay aamineen ninkan dantiina kama shaqeynayo, marka waa inaad la dagaalantaan idinka, ninkan waa nin waalanba. Muxuu ka shaqeynayey? Wuxuu ahayd maalintii koowaad uu arkay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yiraahdo Maxamed John loo bedelay magaciisa. Dagaalkiisa xaggaasoo ka bilowday oo ilmo nin baadariya watay wiilal ilmo Soomaaliyeed. Cunugaas maxaa weye magaciisu ayuu yirahda. Marka waxaa lagu yiri, waxaa la yiraahdaa John, magaciisii horena Maxamed baa la oran jiray. Marka visionkii uu ku dagaalamay saas ahayd, laakiin dadkii baa lagu diray, soo maha? Dadkii baa iska dhex arkay ninkan nin xun inuu yahay, saan uu yahay, saan uu yahay. Marka anaga markaa soo fiirisid taariikhda, markaa fiirisid ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo galbeed, ilaa iyo koonfurta Soomaaliyeed saasay ahayd. Talyaaniga saasaa lagu ahaa, Ingiriiska saasaa lagu ahaa, Itoobiyaankii oo dhinacan Soomaali Galbeedna saasaa lagu ahaa, Faransiiska oo Jabuutina saasaa lagu ahaa. Okay, waana la gumaystay. Marka dhaxalkii gumaystaha baa weli wuxuu kusii jiraa DNA geena, qurbihii baa la nimaanay. Marka waa isku kay qaban la'dahay dadka isku kalsoon oo isku naxariisanaya oo midnimadooda muujinaya saan uma dhaqmaan. Ceebtooda ay qarsadaan, sida Mahad uu noo sheegaya, sida Mongi oo kale, dad baa u taliya, taladooda waa hal mid weeyaan. Saasay u nidaamsan yihiin.
Iskuma digtaan.
Iskuma digtaan, iskuma shactireystaan, isma xantaan, ma garanaysaa? Dhibaato markuu yimaado oo isku yimaadaan, dad baa looga dambeeyaa. But hadda waxyaalaha nagu jira waxyaala saxsan maaha oo xaqiiqdii Aada u xun weeyaan.
Mahad, waa mahadsan tahay inaad noo furtay Moon Media. Moon Media kolley waa af Ingiriiska haddii laga qaado oo la soomaaliyeeyo waa dayax. Waxaan jeclaan lahaa warbaahintaada iyo wacyigelintaada sidii dayax oo kale oo maalin 15aad uu joogo mugdiga gudihiisa inaad warka u baahaysid oo dadka, maxaa la yihahdaa, u cadaysid runta, war fiican aad u gaarsiisid. Aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijkan aad isku dabariday.
Moon Media, warbaahin casri ah oo cusub kuna soo birtay gobolka Minnesota iyo u qidmeynta u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Twin Citieska ama taanaha ah. Mahad, waa ku mahadsan tahay shaqadaas, kartidaada, hal abuurkaaga, caqligaaga, kan oo waxaan kaaga fadhinaa weynaaday iyo annaga oo dayaxa gaarnay.
Dayaxa gaarnay.
Insha Allahu tacaala.
Wadano.
Magacaan wadano.
Hal hal tala isii haddaa idinku yidhaahdo si warbaahinteen u noqoto warbaahin ummadda u adeegto. Maha talada isiinaysa maxay tahay? Talada Moon siinaysa kambanigeena.
Horta dhan Moon wuxuu ku yaalaa gobolkan Minnesota, magaaladan Minneapolis. Waxaa madax u ahaa saaxiibkay Mahad. Waa mahadsama.
Tala isii wax.
Talada aan ku siin lahaa waxaa weeye arrinka hadda aa wadid laba laab, laba kaclayn. Shaqo fiican baa wadaa, inaad laba kaclaysid ayaan ku siin lahaa.
Xidig.
Talada aan ku siinaya waxaa weeye dadka martida noo ah Moon Media iman doona in ay isku darsadaan aqoon iyo entertainment.
Entertainment si wix loogu enjoy gareeyo waxna looga faa'iido. Aad baa mahadsantahay.